Ururkan Rejo Medical Volunteers wuxuu jiray ilaa iyo 2019-kii. Runtii aad buu u adkeysi badan yahay, wuu adkaystay. Himiladii iyo, maxaa dhahdaa, qiiradii lagu aasaasayna weli way taagantahay, laakiin weli waxbaa meesha ka maqan. Wax badan baan dareemaynaa. Waxa weeyaan dee dhallinyartaas ku timid ee aqoontoodii isu keentay ee run ahaantii ka fikirtay bal inay dadkii wax ku celiyaan, dadkii garab istaagi lahaayee deegaanka ka soo jeeday ee dowladda ugu jiray ee, waxaan ku dhahdaye, reer Somaliland ahaa, weli wax badan ayaanay weli ka fahamsanayn. Run ahaantii runtii waxay fahmi lahaayeen maalinta aan baxaynoo kale intayna raacaan bal inay meesha soo indhaindhayaan xaaladda ka jirta iyo xaaladaha aan la kulanno nooca yihiin, deetana ay ogaadaan bal waxa baahida meesha taalla noocay tahay iyo dadkaasi waxaan ay qabanayaan inuu yahay wax dee aan iska magac ahayn, dee xaqiiqo jirta oo taagan inay tahay oo loo baahan yahay wax laga qabto. Runtii nolosheennu waa miyi. Run ahaantii dadka miyiga jooga ee magaalada waxa weeyaan nagu haya, haddii dee ay xaaladahooda caafimaad ay wax iska bedelaan ama ay dee, maxaan dhahdaa, ay waayaan wax aqoontii lagala yimid ku celiya oo la sugo neefkooda xoolaha cadkiisa iyo caanihiisa, runtii halkaa waxbay naga iman maayaan. Marka dambe way istaagi doonaan oo waxa weeyaan dee ummaddii waxay noqon doonaan wax dhibaato caafimaad la deristay la soo deristo. Mid nin caafimaad qaba unbaana wax soo saar samayn kara ama wax dhaqan kara. Haddii uu ninkaa miyigu maanta wax dhaqdo oo caafimaad qabo u fiicnaado, magaalana way fiicnaanaysaa. Run ahaantii maalintii abaari dhacdo waynu ognahay waxa dhaca, maalintii caafimaad darra ku dhacdo waynu ognahay waxa dhaca. Runtii dadka in loo dadaalo in, maxaan dhahdaye, ururka Rejo weli rajo weyn bay qabaan in lala shaqayn doono, in, maxaan dhahdaye, la fahmi doono bal siday u fikirayaan oo dee, maxaan dhahdaye, dad intaas oo profession ka kooban, intaasoo takhasus ka kooban, intaasoo, maxaan dhahdaye, howlwadeen ka kooban oo diyaar ah, hal goob laga wada heli karo. Hal mar inta loo yeedhinayo siiriga la odhanayo maanta waxaynu u baahannahay inaynu baxno. Imika for example safarada dhaadheer oo kale, halkan gaari aanu haynay ambulanskii ma bixi karo. Tusaale ahaan kan imika ugu dambeeyo kale wuu dheeraa. Halkan wax dee markaa suurtagalba ma ahayn inuu bixi karo. Tuulooyinka dhow iyo Balligubadle halka ugu shayso ayuu gaari karaya ee waddooyinka siman lehee aan dubaariga dheer lahayn. Marka iyada lafteedu waxay u baahan tahay bal in laga fikiro. Hal gaari qof baa iibin kara, laba gaari qof baa iibin kara, laakiin waxay u baahan tahay in fikirku marka hore iyo bal maskaxdii iyo waxaan la isla helo oo ay ummaddu ay garato bal waxaan dadkan waxay u aasaasan yihiin.